Waalidka wuxuu ku leeyahay waa faraxsanahay cunugayga Qur-aan ku dhameeyey.
Masha
Waalidku marka uma diyaarinayo cunugiisa inuu happy noqdo, asagaa isu diyaarinaya inuu happy noqdo. Qodobka labaad oo aan rabo inaan macnaha taas inaan ku noqonaan rabaayo arrintaas, weliba culummada inaan event weyn qabanaan rabnaayo oon si serious uga hadalno sida aan ilmaheenna wax u barno. Aan ilama saxsana, haddaan runta la isu sheeginna been baa la isu sheegayaa.
Si fiican.
Midda labaad oo aan rabo inaan wax yar tacliiq yar ku daro waxay tahay arrinta korriimada guriga oo abaayo ay soo qaadatay, hooyada inay guriga joogto, aabbahana uu soo shaqeeyo. Believe me, anigu waa ii shaqaysa, aad bay iigu shaqaysa. Xaaskayga one day ma shaqo tegin in her life. Ilaahay saasuu ilmahayga ku badbaadiyey. Gurigii fadhidaa, ilmihii annagoo usoo shaqeeya. Guryo Afrika kamaanaan dhisanin, ma lihin wax guryo ana ma lihin, laakiin ilmo Ilaahay noo badbaadiyaan leenahay.
ما شاء الله، اللهم حفظهم إن شاء
We want inaan waxyaabaha successka ah oo dadku ay ku success gareeyeen in la isu sheego, La yiraahdo war lacagtan iyo guryahan la dhisayo iyo waxaan waqtigii la gelinayo ilmaha ka muhiimsan.
الله. Absolutely.
Sheekh Mustafa waxaan ka dhageystay, khayr Allah siiyo, aadna aan u dhageysto, ba waxaan ka dhageystay qof la dhisaa ka muhiimsan guryo la dhiso. Cunugaagu inta 70 guri inta dhisto, hadduu cunugaagu mataqaana fail gareeyo, gurigan baas cibaada ma jannaa ku gelaysaa gurigan? Ilaahay subxaana wa tacaala waa kugu ciqaabayaa ilmihii inta bannaanka aad keentay aad dulmisay. Tan ugu dambayso aan rabo oo tacliiqayga waxay tahay, annaga problemkana haysto waxaa waaye family waxaa naga dhumay, family valuega naga dhumay.